Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa kormeer ku tegay mashruuca dhismaha garoonka weyn ee magaalada Caabudwaaq. Madaxweynaha ayaa waxaa wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, waxayna u kuurgaleen halka uu marhayo dhismaha eeraboorka Caabudwaaq International. Gudoomiyaha eeraboorka Caabudwaaq, Cabduqaadir Faarax Cabdille, ayaa sheegay shaqadu inay meel fiican marayso, wuxuuna xusay ilaa iyo hadda in la diyaariyey 1.5 kilomitir dhabaha diyaaraduhu ka ordaan, wuxuuna dhowaan la gaarsiin doonaa 3 kilomitir oo laami ah. Cabduqaadir ayaa u mahad ceshay booqashada madaxweyne ku-xigeenka ku tegay garoonka Caabudwaaq.
Runtii waxaa sharaf noo ah haddii aanu nahay guddiga garoonka Caabudwaaq in uu madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo oo kormeer shaqo u socday ay nagu soo booqdeen garoonka degmada Caabudwaaq. Madaxweyne, soo dhowaada. Garoonkii waa kan. Garoonkan hadda waxaa noo diyaarsan 2100 dhirir ah, balliciisuna uu yahay 2050 mitir balliciisu yahay. Garoonka wuxuu leeyahay base iyo subbase iyo alignment iyo test wanaagsan buu leeyahay. Wuxuu u diyaarsan yahay intaan in laami la saaro yuu u diyaarsan yahay. Waxaa kaloo jiro haddaba saad soo aragtay oo dhulkii aan ka shaqa bilownay oo hadda aan rabnay inaan ku darno 900 oo mitir aan horay uga darno oo already shaqadeedii aan hadda bilownay. Marka garoonka xaaladiisu waa sidaas.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Faarax Cabdulle Xasan, ayaa sheegay garoonka inuu yahay ilaha dhaqaale ee bulshada Caabudwaaq ku nooshahay.
Airboorku waa meelaha ama ilaha dadka Caabudwaaq, degmada Caabudwaaq ay si guud ugu xisaabtamaan. Waa xilli ayuu noqday mar meelaha keliya oo laga soo geli karo ugu safarka badan. Waxaan saad og tahay dadka Caabudwaaq ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaane ay dhisteen airboor xilli sii horeysay oo tobanaan sano ah. Airboorka muddaa lagu soo caanamaalay, waqti fara badan buu soo shaqeeyey, gob baa lagu noqday. Waa dambe oo hadda adduunku waa hormarayaayo, hadba waxbaa lagu darayaa, wax meeshooda iska joogay ma jiraan. Baa brobosalo ka yimid guddiga aeroboorka iyo dadka reer Caabudwaaq iyo maamulka degmadaba, waxaa dib loogu dayactiray garoonka.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa guddiga eeraboorka ugu bishaareeyey in dowladda Galmudug lacag $540,000 la rabay in meel lagu fuliyo mashruuc kale loo soo leexiyey dhismaha garoonka Caabudwaaq.
Farxad bay ii tahay maanta inaan soo kormeero markii labaad garoonka caalamiga ee Cabudwaaq, oo runaantii booqashadii hore aan ku yimid iyo booqashadan wax weyn ay iska bedeleen. Xaqiiqdii waxaa noo muuqata shaqo aad u ballaaran oo la qabtay, garoonkuna uu ku dhow yahay heer gebagebo. Waxaan uga mahadcelinayaa guddiga eeraboorka shaqada fiican ay garoonkan ka qabteen. Annaga dowlad Galmudug ahaan horey waa uga qayb qaadanay, haddana sida uu guddoomiyuhu sheegay waxaan go'aansannay mashruuc aan meel kale u wadnay inaan usoo leexinno eeraboorka usoo leexinno, mashruucaasoo ku kacaya $500,000. Lacagtaasna insha Allah guddiga eeraboorka ayagaa yaqaan qaabkay u adeegsanayaan iyo baahiyahooda. Lacagtaasna waxay naga soo gaartay Midowga Yurub. Waxaan rabaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inaan kula dardaarmo guddiga eeraboorka inay focuska saaraan eeraboorkan inuu dhammaado.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.